Coinka BTC ayaa la keenay 84,348. Maanta waxaa jirta xoog badan oo muhiim ah. Haddaa fiirin newseda oo ugu dambeeyay oo kasoo baxay suuqa crypto, Crypto.com ayaa ku dhawaaqday in SEC ay xirtay bartameedkii ay ku waday shirkadda, iyadoo aan wax tallaabo sharci ah aan laga qaadin. Hadda kahor waxaa dhacday in SEC ama Security Exchange and Commission oo dacwad kusoo rogtay shirkaddan la yiraahdo Crypto.com. So dacwadii waa lasoo gabagabeeyey, wax tallaabo sharci ah lagama qaadin. Waxaa aragnaa siyaasadda hadda 360% inay isbedeshay, oo shirkadooyinkii dacwadooyinka oo lagu qaaday oo sabab la-aanta ahaa hadda in la wada cafiyey ama dhammaantood dismiss lagu sameeyey. Shirkadda oo la yiraahdo Sei Network iyo coinka Sei ayaa ka fikirayso in ay iibsato shirkaddanit oo la yiraahdo DNA 23 and Me. Shirkaddanit waxaa waaye bankruptcy ayay codsatay. So waxaa waaye shirkaddanit Sei ayaa rabto in ay iibsato oo ay la wareegto shirkadda City. Sidoo kale waxaa arki karnaa Latin America waxaa laga dareemayaa coinka Bitcoin. Latin la taliyaha madaxweynaha ee ku-xigeenka Brazil ayaa ku baaqay in wadanku uu sameeyay keyd strateji ah oo coinka Bitcoin. Wuxuu yiri Bitcoin waa dahabka oo digital ah, waxay muhiim u noqon doontaa barwaaqadeena. Taasna waa bullish. So BTC adoption ayaa ku socoto, keyd waxay rabaan oo strateji ah in ay ka dhigtaan. Taasina waxaa ku baaqay la taliyaha madaxweynaha ee ku-xigeenka ee dalkaasiti Brazil. So Latin America haddana waxaa waaye crypto ay adoption ay ku sameynaysaa. Fidelity Spot Bitcoin ETF ayaa iibsatay ku dhawaad 1,120 xaba oo coinka Bitcoin oo u dhigmado almost 100 milyan oo dollar ah ama 97.1 milyan oo dollar ah, markii taariikhda ay ahayd 27da bisha Mars. So ETF yadan hadda waxa ay ku dhiiranooyin in ay iibsadaan coinka Bitcoin. Bitcoin ayaa maanta gaaray $85,140 ah. Waxaa aragnaa in chartiga oo hoos loo waday, downtrend uu sii sameysanayay oo coinka BTC. Sidoo kale waxaa soo qoray codeen, poll ayaa sameeyey. Waxaan dhahay BTC xagee loo wadaa? Ma 79 ayaa ku laaban doonaa oo ah in hoos loo sii wado, mise 90,000 ayaa u soconaa? Dadka badnaa waxay u codeeyeen 65.3% in BTC oo loo wado 79,000 oo dollar ah. Dadka qaarkoodna weli bearish ayay sii yihiin, waxay isleeyihiin 69, 76 meelahaasiid ayaa laisla gaari doonaa. We will see. Maanta waxaa dhacday in Ripple ama coinka XRP oo loo ogolaaday in XRP si toos ah ay ugu iibiso maalgashayaasha waaweyn ama loo yaqaano institutional investors. So taasina waxaa tallaabo muhiim ah waaye. Sidoo kale coinka XRP ama shirkadda Ripple waxaa waaye way sii ballaaranaysaa. Daradhow partnership ay la sameysay in Africa oo payment ahaan loo isticmaalo. Hadda si toos ah ay ugu iibin kartaa shirkadooyinka ama investoryaasha oo waaweynka ah. Sidoo kale waxaan arki karnaa in BTC haddana lasii daadiyey, la geeyay $85,000 ah halkii xaba oo coinka Bitcoin. Shirkad oo la yiraahdo Grayscale ayaa gudbisay codsi ay ku dooneyso in ay u sameyso coinka AVAX ee ETF exchangeganet oo la yiraahdo Nasdaq. So taasina waxa waaye mid cusub oo loo sameynayo ETF coinka Avalanche. Avalanche, by the way, waa big project. Sidoo kalena waa L1, waa blockchainkiisa gaarka ah ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa soo qoray maanta su-aal oo aan ku weydiinayo dadka: mid shumacaneed maxaa loo yaqaanaa? Patternscanet waxa waaye wuxuu u egyahay haweeney oo uur leh camal, waxaana la yirahdaa bearish harami ayaa la yirahdaa. Dadka badnaa waxa sax ayay ku jawaabeen. So calaamadanid camal haddaa aragtid oo shumac oo cagaar ah ku xigo shumac yariis oo si oo qof uur leh camal dhexda ugu jiro, waxaa la yirahdaa bearish harami ayaa la yirahdaa. Waan bearish oo waa la daadinaa, hoos ayaa loo sii wadaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa Midowga Yurub ayaa sameynayo tanaasul ganacsi si uu ugu fogaado canshuuraha madaxweynaha ee Trump. So Midowga Yurub way fikireen, waxaa tanaasul ayay sameeyeen lano ninkanito waalan yahay, canshuurooyinkii wixii ay rabaa dadkana inuu ku dalaco. Marka tanaasul ayay sameeyeen oo ganacsi ah. Taasina waxa waaye waa tallaabo very smart ah ay sameyneyso Midowga Yurub. Haddan BTC waa lasii daadiyey, waxaa la geeyey $84,000 halkii xab oo coinka BTC. Dhacdada hadda dhacday waxaa la wareejiyey almost sideed kun oo coinka Bitcoin ah laga qaaday exchangiga la yiraahdo Coinbase oo loo wareejiyay wallet aan la aqoonin. Sidoo kale transactionkiisa waa kana oo laga xaqiijin karo lacagtaaseetay transactionkaaseeta la sameeyey. So badnaa waxay noqon kartaa in ay tahay wax fiican guud ah oo exchangiga laga saarayo, lano jebeenayaasha ama dadka internet millions of dollars wataan waxay exchangiga u keenaan in badnaan ay iibiyaan ama dadka ay ku cabsiyaan. Laakiin markii laga saarayo, cagsiga ay noqoto in exchange laga saaro oo loo diro wallet, waa good news. Badnaa walletka ayay ku keedsadaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump ayaa sheegay in uu la yeeshay wadahadal wanaagsan oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha ee Canada Carney, isla markaasna wuxuu filayaa in xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Canada uu si wanaagsan ku socon doono. Taasina waa arrin bullish ah. Bahash way soo goobgoobaysaa. Waxaan ka aragnaa meeshaasaytay in ay wada heshii rabaan Canada iyo Mareykanka. Sidoo kale maanta waxaa dhacday in ninkii ahaa Michael Saylor wuxuu dhahay
Were flowing into the network. It's going to go from 2 billion to 20 billion to 200 billion to 2 trillion to 20 trillion to 200 trillion. And when it gets to 200 trillion, it'll chop along at plus 20% to eventually 300, 400, $500 trillion. And where is that capital going to come from? It's going to come from Russian real estate. It's going to come from Chinese private equity. It's going to come from everything in Africa, everything in South America. You have capital flowing from foreign financial and physical assets to Bitcoin. You have capital flowing from 20th century assets to Bitcoin. To the capital is going to flow from the 20th century to the 21st century. It's going to flow from physical to digital. It's going to flow
Yes, saa u maqasheen, wuxuu dhahay market capka oo coinka BTC wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 500 oo trillion oo dollar ah. So halkii coin maa 500 maya, market capka oo coinka Bitcoin ayuu dhahay ilaa iyo 500 oo trillion oo dollar ah ayuu gaaraa. Billions maaha, waa trillion of dollars. So taasina lacag badan waaye. Sidoo kale wuxuu xusay dowladooyin badan in lacagtood ay ka wada imaaneyso oo kusoo biishubanayso coinka Bitcoin, in wixii physical ay kasoo wareegayaan ay u wareegi doonaan dhanka digitalka oo ah dahabka digital coinka Bitcoin. Taasina waa good news. Laakiin sidoo kale wax walbo si oo micnaha facts camal ayaa loo qaadanin. Keliya wuxuu ka hadlay ra'yigiisi. Maybe waa la gaaraa, maybe ma la gaarayo, laakiin waa saadaadin uu asiga uu saadaadinayo. Mar walba waxaan waaye waxa inaa si critic camal aad u fiirisid. Sidoo kale waxaa arkanaa gabadhii oo la dhihi jiray Hak 2 ayaa kasoo dhamaatay SEC. Sidoo kalena waxa waaye wax oo tallaabo sharci ah lagama qaadin. Gabadhan inta waxay samaysay meme coin. Meme coinkan wuxuu soo daatay 95% ayuu soo daatay. Xalaa eeda iskiisay dadka ay scam gareysay, coinka waa la daadiyey, scam ayuu haasaan u ahaa. Dacwo ayaa lagu soo rogay. Kadibna waxa waaye ilaa hadda dacwadii waxay ku dhamaatay in wax tallaabo sharci ah aan laga qaadin. Sidoo kalena odayga Trump ahaa wuxuu maanta cafis uu u fidiyey aasaasihii BitMEX Arthur Hayes, Benjamin Delo iyo Samuel. Saddexdaniti waxay ahaayeen co-founderada oo BitMEX. Waxaa lagu oo qabtay ama ay u ictiraafeen in ay sameeyeen lacag oo money laundering ah ama lacag la dhaqaayo iyo jibinta xeerarka qarsoodiga ee bangiyada. So sidaas awgeesi dacwad ayaa ku socotay. Haddana waxaa cafis ayaa loo fidiyey, waxaa u fidiyey ninkii ahaa Donald Trump. Dhanka kale haddaa fiirino oo suuqa maaliyadeedka oo Mareykanka, dhanka saamiyada oo stock market, waxaa ka baxay lacag 1.25 trillion oo dollar ah keliya maanta suuqa saamiyada oo Mareykanka. So stock markets lacag badan ayaa ka baxday. Waxaa aragnaa shirkadooyinka waaweyn in ay minus ay ku jiraan, hadday tahay dhanka technologiga, hadday tahay dhanka financeka, retail, wax walbo waa wada guduud saan sawirkanita aan ugu jeedno. Sidoo kalena degniin oo aan ugu digayo communityga ee ugu xiran oo ah arrinta oo ku saabsan scammerska. Waxaa soo batay scammerska ah. Sidoo kale waxaa waaye markii qof magacaad leedahay ama dadka ay ku kalsoon yihiin, waxaa soo baxay dad oo rabo magacaaga inay ku dheelaan. Marka scammerska la iska ilaaliyo. Sawirkaniti qof waxa waaye oo Nigerian ah wuxuu samaystay TikTok oo magaciiga ayuu ka samaystay, Zikri Academy 11 ayaa la yirahdaa. Marka dadka ayuu ku dhacaa asigoo isticmaalaya Google Translate ayuu isticmaalaa. Sidoo kale waxaa dadka ayuu dhahaa intaasid maalgelin ku sameeya, trading ayaa sameynaysaa, lacag $10,000 ah. Dadkan way aaminayaan.
Wuxuu soo qaatay videoyaasheeda, TikTokiisa ayuu soo dhigtay, dadkana way aaminayaan inaa aniga ahay. Marka liska jiro, midkanit aniga ma ihi, dadka luuq uma geli, dadka waxawaaye investment ama course ama xasid kama gedi, iska ilaaliya, tuuga waay. Sidoo kalena dhanka oo Telegramka waxaa jirta isagan wiil oo Soomaali ah wadanka joogo oo magaceyga sameysto, sawirkeyga soo qaadana, magaceyga soo qaadana, dadka luuqa ayuu u galaa, wuxuu ku leeyahay: "Soo dhawow, maxaa ka caawina, maxaa u baahan tahay?" Kadibna waxaa dadka ayuu dhacaa, dadka lacag soo diraa lahaa, iska dirayaan. So iska ilaaliya waxaa seetay aan dadka luuq uma gali, waqti mahayo dadka luuqa uu galo. Magaca wuxuu bedeshtaa iyo usernameka, kadibna waxaa dadka ayuu ku dhacaa. Sidoo kale dadka markuu dhaco magacay raadinayaan, keega oo soo baxay, waxay ku leeyihiin adiga waaye qofkanit, qof tuug eh waaye, logoga ay saaran. Sidoo kale dadka luuqa uma geli, please ha laga taxadiro. Scammers way soo bateen markii bull market la gaarayo, khaasatan dadka Soomaali waa nambarkiisi dadka ayuu dhacaa. Marka iska ilaaliya. Dhowr qofood ay soo dirtay oo xaaladanita ay la kulmantay, dad badan ayaa lagu dhacay. Marka victim yaa naqanin, sidoo kalena bahasha caqli lagu daro, qof walba lacag yaa loo dirin. Taasina waxaa digniin ahayd. Sidoo kale waxaa aragnaa in Trump oo laga yaabo inuu ku dhawaaqo canshuur oo ah dhanka daawooyinka, daawooyinkaasi oo laga keeno wadanka dibadiisa oo la keeno wadanka. Taasina waxaa bearish waaye. Ninkani Trump waxa waaye canshuuraadka ayuu ka dhammaan la'yahay. Wareeganeed hadda aan ku jirno oo suuq u dhaqaaqi la'yahay waxaa la yirahdaa Trump cycle. Waxa waaye Trump, wareega oo Trump ayaa la yirahdaa, leno maandhan wareeganeed ayaa kusoo laalaabanonaa. Suuqa waxa waaye wuu dhaqaaqayaa, Trump baa imaanayo, canshuur ayuu kusoo rogaa, wuu daadinaa. Haddana suuqa soo kabsanayaa, canshuur kale ayuu ku ridaa, haddana suuqa waxa waa la daadinaa. So wareeganeed ayaa ku jirnaa, laakiin mar un waa ka bixi doonaa. Khaasan bisha Abriil waxaa la rajeynaya in suuqa uu dhaqaaqo, inkastoo hadda bishaaneti Maarsada gabagaba ay tahay, laakiin canshuuraadka ilaa hadda way dhamaan laadahay. Gabaarida, aluminiumka, birt, wax walbo canshuur ayuu kusoo rogoyaa. Marka waxyaaba qaarkood wuu ku saxan yahay, waxyaaba qaarkoodna wuu ku qaldan yahay odayga Trump, laakiin bilooyinka soo socda suuqa aad ayuu ugu fiicnaan doonaa. Lacag badan suuqaneed ayaa soo gelaysa. Hadda xoogo in laisku adkeeyo, xoogo in la dagaaltamo, laisku leeyo, kadibna waxawaaye la wada heshiiyo oo sidoo kalena waxawaaye economigana uu sii weynaanaa. So Trump ayaa laga filaa in uu canshuur uu kusoo rigo dhanka oo daawooyinka oo wadanka la keeno. So Telegram ku xirnaaw, sidoo kale Twitterka la soco awalba awal sida updateka ay kusoo gaarto. Dhanka coinanka haddaa fiirino, suuqa waxaa aragnaa in wada guduud uu yahay. Kuwan waxa waaye waa top 200ka. Haddaa fiirino top 100ka, sidoo kale waxa waaye waa wada minus ya. Coinankan waxay ku wada jiraan guduud ayay ku wada jiraan. Coinkan ay ugu daadashada badnaa oo layihahdo Wall, 19% ayaa hoos loo riday. Floki 10%, World Coin coinankan waxa waa la daadiyey. So ma lasii daadin karaa suuqa? Of course waa lasii daadin karaa. Haddana waxaa weekend ayaa la geli doonaa, Sabtida xad badnaa waxaa suuqa way daadiyaan ama stable ayuu noqdaa, but we will see siduu noqon doono weekaneti. Dhanka liquidationka ama lacagaha suuqa laga saaray, waxaa aragnaa $448 milyan ah ayaa la liquid gareeyay, taasi oo u badneed dhanka longiga kuwa dhahay BTC cirka u dirnay. Lacagaha ayaa laga garaacay, $403 milyan ah ayay ku waayeen. Dhanka shortiga 44.51 milyan oo dollar ah ayaa cagaha laga garaacay. Dhanka haddaa fiirino ETF yada waxaa aragnaa inflow in uu positive uu yahay maalmooyin badan oo isku xigo, in lacag badan ay soo gelaysa. BlackRock waxay iibsatay daraad 4 milyan, Fidelity waxay iibsatay 70 iyo 97 milyan oo dollar ah coinka BTC. Shirkadaanid waa iska iibisay, sidoo kale shirkadaanid waa iska iibisay, laakiin inflow waxaa soo galay $89 milyan ah coinka BTC oo ETF kiisi. Sidoo kale coinanka oo highlightedka ah maanta, waxaa aragnaa in coinankaniti dhaqaaq ay sameeyeen oo ay kamid tahay HT H2O DAO la yirahdo, 37% ayay dhaqaaqday. Coinkan Artificial Liquid Intelligence 27, Sweat Economics xataa 12% ayuu dhaqaaqay. Pi Networki coinanka trending ayuu kamid ahaa. Ondo Parachain Movement 50 cent ayuu muraya, Movement 50 cent ayuu murayaa. All time high $1 iyo hal jir ayuu ahaa. Haddaa fiirno, yes, $1 iyo hal jir ayuu ahaa, $1.12 ayuu gaaray. Haddana waxaa waaye meel hoose ayaa la keena, 42. Kadibna waxaa waaye meeshaasid ayuu kasii dhaqaaq, hadda wuxuu muraya 50 centi. By the way, coinkani Trump xataa wuu aruursadaa, waa coin fiican. Coinanka oo ugu booqashada badnaa waxay ahayn coinankaniti BTC, Solana, Parachain, Keyboard Movement, Fartcoin, Con, Wireless Walrus. Coinankanit ayaa maanta ugu visitka badnaa. Dhanka chartiga BTC taxliilintiisi, BTC waxaa aragnaa weli in sell uu ku socdo. Meeshaan lacag badan ayaa taal xooga markuu taat isla markii way dhaqaajiyeen haddana, laakiin waxay u badan tahay in lasii daadin karo ilaa iyo meeshaan inta imaan karno 79 ilaa 80,000 oo dollar ah. Weekendigan waxaa waaye lacag badan ma soo gasho, suuq wuu xiran yahay. Suuqa crypto maaha, laakiin suuqyada shirkadooyinka waaweyn iyo Mareykanka iyo meelaha city institutionada dhan way xiran yihiin. Marka waa arkeenaa suu noqon doono, laakiin dadka bearish waaye, dadaa ka filnaa BTC inuu gaarayo meel aada u hoosey, 69 meelahaneti. Meeshaas in la gaarana way adag tahay. So markii oo ugu dambeysa uu kasoo dhaqaaqay waxay ahayd meeshaaneti 2024-ta November ay ahayd. Si markaas ayaan ugu dambeysay in BTC uu soo taabto 69. Meesha ugu dambeysa uu gaaray markii meeshaas laga soo tagay waxay ahayd 76,000 oo dollar. Maku laaban karaa 76,000? Maybe uu ku laaban karaa, laakiin hadda waxa waaye meeshaaneti ayuu ku warwareegsanayaa. Haddii lasoo daadanayo ilaa meelahaneti waa soo gaari karnaa rangeganeti. Sidaa meeshaaneti waxa waaye dhowr jeer ayaa laga celceliyey. Marka BTC waa arki karnaa hadda in dailyga bearish uu ahaa, maanta sell uu ahaa. Weekly hadda aragno, weekly xataa sell waaye, waa lasoo daayay. BTC had 150 oo shumcaan dhex hoostiisa ayuu marayaa, but we will see insha Allah sida oo noqon doonto week soo socda iyo newsada soo baxaya, lano hadda fundamentalka aad ayuu xoog badan yahay. Xoogta kusoo baxda Mareykanka hadduu ku dhaho canshuur inta sida kusoo rogay dowladooyinkaaseti, suuqa uma fiicna. Sidoo kale newsyada oo soo baxay maalmahaneed oo lasoo dhaafayay dhammaantood waxay u badnaayeen newsyo oo u fiican ee dollarka Mareykanka oo aan u fiicneen ee cryptocurrency. Sidoo kale dahabka wuxuu gaaray all time high oo ah meeshiisa ugu sareeya uu gaaro coinka dahabka, record cusub ayuu samaystay. BTC waxaa weli way struggle gareynaysaa. Xataa wax suuq badnaan uu saameynta weyn ugu yeesho waxa waaye Donald Trump. Donald Trump ayaa suuq soo ridooyo, leano mar walba canshuurooyin ayuu la imaanaya, suuqan uma fiicna, economic uma fiicna. Marka waa la daadinaa coinka BTC. Okay, sidoo kale waxaan arki karnaa coinan kale sida Ethereum camal, asagana waxaa waaye 1897 ayuu maroyaa. Sui $2.40, $2.49 ayay mareysaa. BTC dominancegana haddaa fiirino, waxaa arkanaa in uu marayo 61. Ya maanta xataa ya weli bullish waaye. Waxaa aragnaa BTC dominancy lacag badan ayaa soo galooso, dominancy ayaa korayo. Waxay raanaan marka lacagta gelaysay ee coinanka altcoinka ah. Marka suuqa indhaha lagu hayo, Trump ayaa saameeyo saameynta weyn ee ku leh. We will see insha Allah next isbuuc wixii soo bixin doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.